Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Axad ah, 11-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow oo xanibaadii laga qaaday, khasaaraha roobkii xoogganaa ee habeen hore Muqdisho ka da'ay oo sii badanaya, ciyaaryahanno waaweyn oo Afrika laga yaqaano horeyna ciyaaraha uga fadhiistay oo la sheegay inay Muqdisho ku soo beegan yihiin.
Ayaa waxaa imaan doona wafdi aada u sareeya oo international level ah oo ay hogaaminayaan xiriirka CAF iyo FIFA. Wafdigaas imaanaya dalka dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah.
Qiimaha lacagta Somaliland oo 30% degmada Cadalle, gobolka Shabeellada Dhexe, laba wiil ayaa lagu dilay, raggii dilayna way baxsadeen. Dacwadaha tahriibka oo aad u badanaya, iyadoo dhallinyaro badan oo Soomaali ahna ay dalka ka qaxayaan, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dhowr bilood oo xanibaad ay saarneyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta diyaaradihii xanibaadda ka qaaday. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga ayaa lagu fasaxay duulimaadyadii magaaladaasi aadi jiray. Muddadii diyaaradahan ay xirnaayeen, dhibaato badan ayaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, soo gaaray, gaar ahaan dhanka caafimaadka, isu socodka ganacsiga. Waxaana hadda ay ku soo boogmaysaa fasaxaadan la fasaxay diyaaradihii Doolow xilli Soomaali badan ay xajka isu diyaarinayaan. Arrinkan waxay salka ku haysay khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka, walow warqadda maanta ka soo baxday wasiirka amniga lagu sheegay in garoonka la xanibay kadib markii diyaarad Kismaayo ka soo tagtay si qasab ah ay Jubbaland ku soo kaxaysatay oo Doolow laga dejiyey. Wahgaag, roobkii habeen hore Muqdisho ka da'ay dhibaatadii uu geystay ayaa ilaa hadda sii badanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Bal marka hore aan dhegaysanno dad ilaa hadda biyaha dhex jiifa.
Weli ma imaan guddoomiye, ma arkin guddoomiyaha cusub, weli nooma imaan. Waxaanse rabnaa haddaanse ka codsaynaa oon warkaynu inuu gaaro rabnaa muga guddoomiyaha asigoo mahadsan wixii meesha yaalan ha aragyo, ha yimaado, inuu wax ka qabto dadkiisiyaanne wuxuu ku qabtane asaga guddoomiye gobolka ul amrigii aan ka codsaynaa. Ma xirmaan maahina makiinadan saliidda iyo geyrashkan iyo masaajidkan iyo wax laysu mari kara ma jiraan. Waxaa waaye roobdhina dhirisa dooyi soo yidaa ilaa baar ayaan biyihii soo degaa barta noo fadhiisaaya aruuray ku leeyihin rid walba ganacsi wax hantiyaa ku baaba'aysa, wax walbaa ku baaba'aya. Waxaan rabnaa codsigaas guddoomiyaha cusub inay mahadiso waddadaanu oy guddoomiyuhu cusub oy mahadisay aan dhahnaan rabnaa. Codsigaas mugaha naga sii gaaro guddoomiyahaas.
Guddoomiyaha gobolka oo Muqdisho ka maqnaa markuu dhibkan dhacayay ayaa maanta markuu yimid guddi u saaray howlaha gurmadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, asigoona soo gaabiyey safar shaqo uu dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana uu kaga qaybgeli lahaa shir muhiim ahaa oo ay isugu imaanayeen madaxda caasimadaha wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, kadib markii xaalad deg deg ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho, roobabkii xooganaa ee ka da-ay oo sababay saameynna ku yeeshay bulshada qeybahooda kala gedisan iyo kaabayaasha isu socodka magaalada. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu durba kormeer ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan uu kasoo gaaray roobabkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda dib u hagaajin iyo dayactirba ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu xafiiska kulan kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha, asigoona ka dhageystay warbixin ku aadanaa howlihii iyo shaqooyinkii lasoo qabtay tan iyo markii roobabka xooganaa ay ka da-ayn magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa magacaabay guddiga gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, markuu arkay xaaladda deg dega ee ka jira magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii ka da-ay magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la magacaabo guddi gurmad deg deg ah ee wax ka qabashada iyo u diyaargarowga roobabka lixaad kale ee la filayo inay ka da-aan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishanaad 2025, wuxuu magacaabay guddiga gurmadka deg dega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Caasimadda Muqdisho ciyaaryahano Afrikaan ah horeyna ciyaaraha uga fadhiistay ayaa ku soo foolle. Wasiirka ciyaaraha ayaa ka warramaya safarka raggan Muqdisho inay yimaadaan laga filayo.
Ayaa waxaa imaan doona wafdi aada u sareeya oo international level ah oo ay hogaaminayaan xiriirka CAF iyo FIFA. Wafdigaas imaanaya dalka dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah inaan rabna aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, ayna nala soo dhoweeyaan, ayna ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dalka, ayna ku xiran tahay in xulka qaranka Soomaaliyeed qiimeynta lagu qiimeyn doono in lagula cayaari karo homekooda iyo in kale. Wafdigaas aan rabno inaan qaabilno dabayaaqada bishan ay hogaaminayaan CAF waxaa ka mid ah ciyaaryahan Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha. Marka wafdigan heerka sare ah oo ciyaartooy international ah, kana shaqeeya sports advocacy-ga loo sameeyo adduunyadao dhan, kana tirsan falaqanyaasha TV-yada caalamka, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dareemi doonaan miisaanka iyo culeyska ay leeyihiin imaatanka ciyaartooydan iyo indhaha lagu eegi doono Soomaalida caalamka ay u arki doonto inay yihiin shacbi u diyaarsan in ay ka qayb qaataan sportska ka socda caalamka, ayna soo bandhigaan inaan haysano garoomo iyo infrastructure nagu filan aan ku cayaari karno.
Waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Arrimaha tahriibka iyo dhallinyarada Soomaaliya ka cararaysa way sii badanayaan bilihii u dambeeyey. Inta badan dhallinyarada waxaa kaxeeya rag muqallasiin ah oo magafayaal loo bixiyey, kadibna waxaa lagu xirtaa waddamada Etoobiya, Suudaan ilaa iyo Liibiya. Waalidiintooda ayaana lacag la weydiistaa. Dacwadaha tahriibka la xidhiidha ayaa ku soo badanaya maxkamadaha.
Tusaale waxaan kuu siinayaa keiska ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay wada daawadeen, keiskii Mayotte loo yaqaano, xafiiskana looga yaqaano keiskii Mayotte. Mayotte waa jasiirad Indian Ocean ku taala oo Mozambique iyo Madagascar keedeeda darisla ah. Goob yar oo kooban weeye, waxaana iskale Faransiiska baa iskale, dal ahaan dal Faransiiska tirsan weeye. Dadka dambiilayaasha ka shaqeeya dadka inay dhalinyarada ay afkaarta geliyaan, waalidkana ku dhibaan inay fursado kala siinayaan, baa marba meel jid soo helay, adduunyadana way la dagaalamaysaa. Marka jidkaasaa lasoo helay. Warbixinta koowaad markay lasoo gaartay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska xeelaalaha guud waxay ka wada shaqeeyeen inay goobtii Mayotte xeelaalihi intuu safro tago Mayotte. Waxaan xafiiska wuxuu diray xeelaaliyihii wasaaradda arrimaha dibadda baa qeybka ahayd safarka xeelaalyaha iyo taaqimka ka tirsan wasaaradda. Way israaceen, Mayotte ay tageen. Dadkii musiibadii Mayotte loo yaqaano, waa dareemi kartay 28 qof inay goobta meesha ku dhinteen, kuwo kaleeto oo tiro badan ay dhibaato ku dhacday, 75 qof, dad maxaa 100 qof ku dhow, 28 qof ka dhimatay waxay ahayd dhacdadaas. Xeelaaliyihii goobtii bay tageen, meydkii bay wax ka ogaadeen, dadkii kaleeto oo caafimaadka loo fidiyey wax ka ogaadeen. Waxay soo process gareeyeen faylkii qof kastoo iyadoo Mayotte la joogo baa waxaa laga sameeyey report la xiriirsan dhacdadii Mayotte isagu dhacday.
Waa hagaag. Degmada Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe laba wiil ayaa lagu dilay. Wiilashan oo reer miyi ahaa ayaa raggii dilay ay baxsadeen. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Degmada Cadale, deegaan hoostagoo la yidhaha Burdheere, ayaa fal aad u fool xun saaka ka dhacay baarihii salaada subax kadib. Waxaana soo gaartay in lagu dilo laba wiil oo meeshaas ahaay dadkii deegaanka, halna uu ka shaqeyhaya ceelbiyoodka, halna uu shirkadda isgaarsiinta ee meesha Hormuud uu joogay oo dadkii ka shaqeeyaya ka mid ahaay. Wiil waxaa la dhahayay magaciisa Fanax Macalin Xabeeb, wiil kalena wuxuu ahay Muxudiin Xaaji Caraale. Labadaas wiil ayaa si arxandara ah loogu dilay deegaankaas Burdheere. Waa dil fool xun oo aad u cambaarayhayno, waa wax xun, waa wax laga xishoodo. Dad ehele qaraabaa ee walaalo ah waxayna isku falin waaye. Waa ogtahay deegaanka Burdheere wax waqti dheer ay ku qaadatay in colaadii ka jirtay lasoo damiyo.
Marka inay dib loo soo bilaabana wax oo fiican ma aha, waana cambaarahaynaa haddaan naha dhaqanka.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.